Dadkeena kor ka saaran waa maqlaynaa.
Wax yar. Hadduu soo noqdo Waa u banaynaa.
Marka dega noo soo laabo.
Laba su'aaloodaan rabaa ninka la yidhaha inaan weydiiyo Cabdullahi Balwaan. Cabdullahi Balwaan, mi maqashaa?
Haa, weydii, weydii.
Haa, ku soco.
Weydii, laakiin inaad raacsan.
Okay.
Balwaan ka jawaab markuu Dhagaweyne ku weydiiyo, markuu Dhagaweyne ku weydiiyo wasraacteen.
Okay, mudiin gal marka. Okay, Cabdullahi Balwaan oo horta waxaad maanta kuna naqatay waxaa Axmed Godana waqtigoo imaado waa naqaanaa. Axmed Godane markuu imaanaya dad waaweyn oo wax wada gartaa ahaynay, ma fahantay? Waxaan ku weydiinayaa adiga aan su-aasha adiga aan ku weydiinaya waxay tahay Cabdullaahi Yuusuf iyo Axmed Godanaha aa sheegaysiin sawa sawa ii ahayn, hal xaba isuma kay doorshaan, ma fahantay? Cabdullaahi Yuusuf waa ninkii intii Etoobiyaan 50,000 oo Etoobiyaana keenay magaalada Muqdisho, ha loo qaybiyo yidhi, ha loo qaybiyo, ma fahantay? Kadibna ku jawaabay maaragtay, wuxuu yidhi qaxa qaxa ka horreeyey. Marka Hawiyow, aniga aqligaan maaragtay hadda ayaga Dhulmahanta ayaga hadda ku faanaya, aniga inta baxay aan Gaalkacyo Hawiyu kusoo dilay. Annaga ma yuhuudaan naaryaa? Annaga ma yuhuudaana? Gaalkacyo aan nin Hawiyaha kusoo dilay oo lahay hadda lahay, ma fahanti?
Soo qaban kara.
Waxaan kaa rabaa halka ay kala roon yihiin Godane iyo meesha ay ku kala duwan yihiin Cabdullaahi Yuusuf oo iyo Etoobiyaan soo wada magaalada Muqdisho keenay ee ummad Soomaaliyeed ku laayay, halka ay ku kala duwan yihiin ayaan kaa rabaa kow, ma fahanti? Wax inaad iiga jawaabto bal meesha ay isdudooriyaanaan rabaa inaad iiga sheegto. Midda kaleento, calam Soomaaliyeed ay wataanaad tiri ay nimankan wataanaan Dhulmahanta ku taageera. Calanka dameer miya mase faraska saaran yahay iyo midka cagaaran ee tawxiidka ku qoran yahana waxay kala duwan yihiin waa kaa rabaa labada inaad ii badnayso. Calankan faras miya mase dameeraa saaran oo nin saaran yahay ay wataan kuwan, kuwa kalena waxay wataan calan buluug oo labada dhinac ka cagaaran oo tawxiid ku qoran yahay. Marka labada horna waa laba qabiil oo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ka tirsan. Marka labada calanna waxay kala duwan yihiin ii sheeg. Godane iyo Ilaahay ku ron yahay oo waxaa keenay inta soo wada Ilaahay ku ron yahay Etoobiyaan 50,000 oo Etoobiyaana ee maarata Etoobiya adduunka noogu nocob noo keenay magaalada Muqdisho ku laayay iyo Godane waxay kala duwan yihiin ii sheeg. Muudaana kuu galay.
Haa, waa mahadsantahay Balwaan. Intaan uga socota horta wada salaamaya dhammaantiin. Idris Beeb waa ka maqan.
Cukaasho intaadan gelin waa ku sii doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaan lahaa Abuukar Cami Imaam qolka ka bax kuna soo laabo oona kusoo qaban doonaa insha Allah. Fikradaadii saliimkeedna waa dhammaystiran doonta haddii uu Ilaah yiraahdo. Kuna soco Cukaash, thank you. Qadka aada iga xule.
Waa mahadsantihiin. Horta wada salaamaya dhammaantiin, Dhegaweyne iyo Amoore Kheyr Alaal Say David Garbash Xalaal waa salaamaya, Shabeelka Shibis iyo Cabdullaahi Balwaan aad iyo aad. Daar Cali Suuna hadduu ka digay, Idris Beebana ma haayo. Marka waxaan rabnaa annaga waxaan joognaa 2023-da, ma rabno Dhegaweyne soo u sheega iyo Abukar Xamey. Annaga calankan buluuga oo beentaa ma rabno, waaba laygu dhacaa gaal Hawiye haddaana Shabaaboo keena mahar. Shabaab dhul Hawiye ilaa hadduu joogaa, markii la xorey rabane maqaayadaa lagu shido. Horta xagga iska dhig, calankan buluuga ah ma laygu dhacaayo. Brofesorkan lagu weynaa Yaxya Caamir, Cabdullaahi Balwaan waa su-aalaha ku weydii doona. Yaxya Caamir wuxuu yidhi xamaraadi ka dhexee naga dhexee haddaad tiri, haddaad maqashiin waxaa dhahdeen habartiina waa naga dhexaysaa. Waa brofesorkeena ah, heerkaasaan gaaray. Marka annaga Soomaalinimada bugta horta ma rabo. Waa sax, ilmo xumo ciyaala suuqa oo TikToka qaraxi sooba waa nacaayeen, kuwa Laxsaanoodna waa nacaayeen. Marka madaxweyneyaasheena Cabdullaahi Balwaanow, hotel Maa'ida lagu weerarayo 10 saxabiidnimo, ano Cukaash Baarqaba iyo ururkii canshuur bixiyaa dulmar boor ka soo qaadana la cabadayahay ee wiilasha nagala dhaawacaya buuhooda dadka ka banaabaxo calanka Soomaaliya kor u taagtaagaya, mataqaano nacayahay. Waryaa Xijaar maheen oo ninkiina dhahaye yaa la sheegin inta dhimatay hala qarsho ninkiina dhahaye oo social media soo Xijaar ma. War waxaana dilaya Shabaabku nagu dilaya soo Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waleema. War 5 sano yaa la dirira Idris Beeb horta maba dhowow asiga oo Idris Beeb horta in hadda ka daba rido ma dhowo. Farmaajo 50 laga taageersanya iska dhaaf. Farmaajo waa la taageersan, waxaa ku taageersanahay in xabsiga la geli doono. Haddaana ogeyn ogow, wallaahi oo bilah tala Farmaajo dadku laayay. Midda kale, Soomaaliya Hawiye mid ogaada, dowladnimada waa awood, qofkii kugu dilo ma la iloobayo. Waryaa Isaaq shalay 60-kii shanta Soomaali, Cabdullaahi Camey, shanta Soomaali waa sheegay laakiin ma kala caddeen. Shanta Soomaali NFD degan yihiin, Hawiye, Daarood iyo Dir. NFD yaa u badan ma taqaanin? Boote iyo been lama rabo. NFD waxaa u badan Hawiye iyo Dira u badan, Daarood minority ka yahay. Axmed Madoobe wuxuu xukumoha Asoo NFD iyo Ogaadeyniya ka yimid wuxuu xukuma asoo ciidan Kenyaati wato Jubbaland xukumoha. Isaaqoo lixdanka calanka keenane ee xukumi maayo. Ma ka yeelaa? Ma ka yeelaaye? No, ma ka yeelaaye. Axmedoobe hadduu Shiiqaali Gaaljecli Cooroma leh ku xukumaayo Diri Raxan Weyn, asoo degmada Afmadow ka kaliya ka degan, yaa Axmed Madow hadduu xukumaayo xukumi ma kari Muuse ma dhehayno annaga. Waxaa kaloo idiin sheegaa Cabdullaahi Balwaan, horta saaxiibkay, horta aadan rabay inaan su'aal qaasa ku weydiiyo. Aniga Idris Xalaal, Garbaash Xalaala waxba eed uma haayo oo hadda ir waana caddeeyey jawaabtu waa si odayaasha waana matalaan uu yidhi, laakiin annaga fikirkaas ma qabno, irkaasaan kasoo horjeednaa. Garbaash Xalaala nin xalaal ah waay. Idris Beeba kama jawaabin, Farmaajaa la taageersan yahay uu leeyahay. Waryaa fiiri Idrisow, hal wax kale ku dhihi ma adiga wax kasta miska xaabay, adi adeertaa wax kasta iska xaabaysiin. Waryaa Godanahaad sheegaysa, yaa ninkii Dhuusamare lagu dilaayo magaciisa maxuu ahaa? Ii sheeg. Aadan Ceerow aa noo keenay, anugu Alqaacida Ceerowna ahay. Ma rabno marka inaan hoos aadno. Waryaa caruush iyo iyaad ku dheganeed iyo dadka dad ku xigaad ku dhegan
Ha ka daba tuurin, ha ka daba tuurin Cukaasho, horey noo
ma rabo inaan ku ogaado. Balwaan hal su'aala weydiiha. Cabdullaahi Balwaan, horta ninkula hadla waa Cukaash Baarqab, afhayeenka kacdoonka shacabka Muqdisho, canshuur bixiyaha dulmo waa. Waxaan ku weydiinaa, 5ta sano waa halgamayna, waa sax inaan dictator iyo nidaam darro iyo waxaan dowlad ahayn inaan isku difaacan aan ka dhidhina aan u difaacin. Xasan Sheekh markuu yimid horta wax ku bedelo waa rabaa, waa kow. Haddaad suxufi Soomaaliyeedaan ahay, waa xora u tahay fikirkaaga, ku caburin maayo. Haddaad leedahay suxufi Soomaaliyeedaan ahay, Hawiye ma matashida, ka bax, Soomaali ma matalo. Garbaash Xalaalo waxaan weydiiya asigani horta ma saareen. Maya, waa Asna Hawiye Garbaash Xalaal waxba weydii maayo, aswaaba ka baxseebo, wuxuu yidhi iraan diidana.
Hoosoo joogaan, waa caadi.
Garbaash waa ku salaamaya. Adi haddaad suxufi Soomaaliyeed tahay, waraa Soomaalidaas waxuu ahay Isaaqa hadday rabaan hay nacan inay nacaan xaqa u leeyihiin. 60kii sansi shuruud la'aan igula soo biireen calanka igoo wado. 26kii Juunu gumaystaa siiyey, 1da Luuliyana anugu siiyey. 26kii Juunya baabuurtay ka soo raaceen 5 maalmood 5 habeen ay Xamar ku yimideen, baabuur waaweynay ka soo raaceen. Hadda YouTube-ka u yaalaa sansa shuruud. Waryaa calankii buluuga ah diyaarada ku sawiran ninka lagu dilay asoo sas ka qaada buluug oo dhan. Hadda waxa wada oo goosashadu diidan waa adoo Hawiyaa. Shanta Soomaaliyeed NFD Etoobiyaana qaatay, ka qaylimaysid, hal xidig waa maqan yahay. Soomaali Galbeedna waxaa qaatay Etoobiya, Kenya kala qaatay. Jabuutina waxaa qaatay caalamka qaybtii saddexaad ee qaaday. Labadii jaboo soo hertay jabkan haddiiba lagu dilo Soomaalinimo ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Siyaad Barre adeer u yahay, haddaan annagoo Hawiyaa keennay yaa inayna nacaan oyna dilaan xiraan waa sax. Labadii jabna jabkaas kale waa siina, calan buluugana lagu qayaani maayo. Haddaad suxufi Soomaaliyeed tahay, Somaliland hogafin, dulmina ha ku taageerin. Cunug xumo TikTok ka hadlane annaga noo soo qaba maysa. Waxaa kaloo rabaa camay ninka laleeyahay Abuukar si saxa u hadlay, Dhagaweynena si saxa u hadlay. Dhagaweyne Hawiye matalaa. Idris Baabo weliga adoo Hawiye matalaa kuma arkin. Hawiye dhexdiisaad ka kaluumaysataa, ka deg. Waxaan kusoo gebagabeyaha Su-aasha ugu dambeeya.
Idris. Ma joogo.
Cabdullaahi Balwaan waxaa Xasan Sheekh annaga kuma taageersane.
Adaa iskale waa kula Adeerka kula daarna waxyar, adeerow dhegeyso. Shalay markuu dhintay Maxamed Nuur Galaal, nin Soomaaliyeed ama sarkaal Soomaaliyeed ciidan soo maray oo ka fiican ma jirin.
Waa ka soo dhamaateenba. Dhagweynu waa sax, waa sax.
Waana nimanka shalay ku diganaya, ani nimanka Galaal ku diganayay, aniga Soomaalinimada aan ka rabo oo Galaal ka waayey oo nimankaan ay ka rabaan.
Codkaaga. Karbaashow maxaa la dhagweyn Dhagweynu, ma maqlaysaa?
Ha ku maqlayaa niyo.
Ina adeer waxa weeye meegaagu kusoo gaarayaa Meegaagu kusoo gaarayaa, pointigaaga hayso.
Soomaalinimo Galaal in ka waayey.
Waxa weeye meeshaa kama maqna, qof walba pointigiisa ha haysto.
Amoro, wax yar khadkaaga xumaan hal mar hala siiyani.
Shabeelka Shibis iga raala waxyar, ninkaasaa igula daaranayo. Bal waan su-aasha saddexaad ku weydiiyahayo waxay tahay, war Cabdullaahiyow, ways ognahay dadka aan ka dhalanay iyo Xasan Sheekh CBB wax kuma siiyaan. Dadka aan ka dhalan oo ani kaalamida Muqdisho joogo ee kuwaan dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ku dhaco ama dadkaygina laaya inaad og tahay yaa beriga aniga inaan nabad ku noolaado, wiilka Dhulbahanto oo Laasconood joogana ku noolaado nabadaan rabaa.
Gabadha Hargeysa ku noolna inay nabad ku noolaataa rabaa. Laakiin markaan arko nimanka shalay Farmaajo Daarood ahaan, Daarood ahaan ma jirta, markaan aragto adiga oo balwaana, Ilaahan kugu dhaarsheegay kii NFD oo gumaysikeenka ahaa, markaad aragto waxaa waa Soomaalinimo waa sheegaysaa. Waryaa ninka Hawiye Dhagaweynaa u hadlo iyo ninka la yidhaha Daar Cali Sug. Hal su-aasha ugu dambeeya afarado ku weydiiya waxay tahay: waryaa nin Hawiyaa ee Kenyatta soo watay amba Etoobiyaan soo watay ee dad Soomaaliyeed ku laayay, Hawiye kaliya mahayaa, Daarood taa waa la laayo meesha, amba Bortuqiis soo watay amba Ingiriis soo watay amba Talyaani, mala socotaa taariikhdaas? Waana meega waa dhiib.
Waa tahay, Balwaan haddii uu joogo insha Allah sii doonaa Shabeelka Shibis iyo dadka insha Allah.
Waxyar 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 khadkaaga alaabi Rabo horta aniga horta hal wal xaataan la yaaba dadkan Hawiyaha waaba iska dudin adig yaa noo bilaaban leh waay. Horta waa inaad sheega, labadaba nama jeclo, labadaba nama jeclo. Isaaqaan aduu hilaysiin adduunka adinka niigu necab yihiin. Runta haddaa ka hadal, kuwaana waana necab yihiin. Hanoo kala jeclaana banaanka looga ba. Horta ninkii raayaan meesha ka tuurahaynaa. Runta haddaa isku sheegno, labadana ma jeclo. Erir erir, wallaahi billahi tala, adduunka Isaaq Hawiye ugu necab yahay. Haddaa runta isku sheegno, been yaa la isku sheegin. Waxaa ku soo haray kuwaana waaba i necab yihiin, waaba iscadeeyaba, nina isdilayno waaba iscaan nagama dhexeeyo. Isaaqo wallaahi bilaahi tallaa Dhulbahantaan iyo waxaad sheegaysiin inuu iga jecel yahay. Runta haddaa idiin sheego, nimayahow, baasha runtaa laga aado. Hawiyahan iska dudaayo meelba meel iskaga dhegaayo iska dhaafo waxaas. Labada wallaahi bilahi inaan inin jeclayn. Qof walbana waa ogta oo Hawiyaha waa ku jiifiya. Waryaa miyayna ahayn Mrs Wall sida loogu baadilaya meesha waa aragteen? Miyayna Hawiye ahayn? Bilaal Bilshaa miyuuna Hawiye ahayn? Calool jilacaas iyo waxaas iska daaye. Dadkaanayti adduunka Hawiye ugu necab yihiin Isaaq, Daaroodda waa necab yahaba, erir ugu soo gelaa maalinka uu ii baahan yahay. Maalinta kale locole Hawiye maxuu gartaa? Magaciisa inay ulahay bay maraakiibtiisa dejin jireen fasalaan ninki dhahay. Waraa nimaya, runtaas ku sheegana, beenaan meesha ku weysiin. Labadaba niima jeclo, ha ka daba ordina. Ninaan ku rabina layskuma qoro.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawaada. Waxaan aad u salaamayaa Cukaash oo codkii hore markaan hadlayay aanan meesha saarnayn, laga yaaba inuu hoos fadhiyey. Saaxiibkay, walaalkay Dhega Weynana waan salaamaya. Soo dhawaada. Aad baan idinkugu hambaryaynayaa inaan microphone wada qabsanana, aadan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa, niman yahow, inaan runta taabto, yaan waxba laygu nicin hadduu Alla idmo. Dooduna waa furan tahay insha Allah. Walaalkay Dhega Weyne wuxuu weydiiyey ayaan ka jawaabi doonaa, laakiin Cukaash waxaan rabaa inaan in yar ka soxo. Hawiyanimadu maaha dhalasho ama ID la bixiyo oo la dhahayo ID-ga hebel waa lagaala laabto iyo adiga ID-gaaga waa wadataa iyo maaha. Hawiyanimadu waa u dhalasho, waana abtirsimo. Qof qof kale ka xigana ma jirto, qof qof kale Hawiye ka reebi karana ma jiro. Waxaan rabaa inaan usoo laabto marka su'aalaha, waa muhiim. Wuxuu yidhi Dhega Weyne, Cabdullaahi Yuusuf iyo Axmed Godane waxba iska kayma dhaamaan. Wuxuu yidhi Etoobiyaan uu ii keenay, wuxuu yidhi Etoobiyaankan waa igu xasuuqay. Su'aal muhiim ah. Dhega Weyne, dalka waxaa ra'iisul wasaare ka ahaa waktigaasi Cali Maxamed Geedi, oo ahaa Hawiye, oo ahaa Hiraab, oo ahaa Mudulood, oo ahaa Abgaal Ismaan. Dowladdii waktigaasi jirtana xukuumaday tiir u ahayd, dowlad kastana xukuumada tiir u ah. Cali Maxamed Geedi, waa nasiib wanaag inaan maanta su-aashan uga jawaabo anigoo ka mid ahaa wariyaal waktigaasi ka shaqaynaya magaalada Muqdisho, oo aan Ilaahay dartii aan xaqiiqda ummadda ugu sheegayo maanta, iyadoo la duqaynayo qayb Muqdisho ka mid ah, weliba jidka warshadaha wixii ka dambeeya. Cali Maxamed Geedi waa nool yahay, iyadoo muuqaalana waraysigaas waa la helayaa. Wuxuu yidhi soohdinta jidka warshadaha wixii ka dambeeya ha loo aqoonsado lama galaan ha loo duqeeyo. Odayaal beesha Hawiye ka tirsan oo ka hadalkaasi dhibsaday ayaa u tegey, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf. Waxay ku yidhahdeen: "Cabdullaahi iyo madaxweyne, Cali Maxamed Geedi naga qabo." Soohdinta duqaynta ee Etoobiya ay duqaynaysa Muqdisho ninkii ku dhawaaqay Cali Maxamed Geedi oo ahaa. Kow, maalintaas haddaan mar kale dib kuu xusuusiyo, iyadoo ay isbuuciyo arrintu ay socoto, xasuuqu uu badan yahay oo gantaaladu ay socdaan, Cali Maxamed Geedi ayuu ahaa ninkii sida rasmigaa mar kale ugu celiyo yiri.
Qof alla iyo qofkii ka yimaada dhinaca jidka warshadaha ka dambeeya oo ula jeedo xaafadaha Gubta iyo Dayniile iyo suuqa xoolaha iyo dee waxa jidka warshadaha ka dambeeya inta xaafadood hala duqeeyo, Cali Maxamed Geedi u ahaa. Haddii marka Cabdulaahi, Allah u naxariistay, aan eedaynayno, eedda 40% annagaa qaadanayna, maxaa yeele dalka ra'iisul wasaaraan ka ahayn. Intaas horta aan kuu sii iftiimiyo. Waa mahadsan tahay. Cali Maxamed Geedi iyo Allah u naxariistay Cabdullahi Yusuf aan intaa uga gudbaya. Argagixiye iyo madaxweyne meel laysa lama dhigi karo, meel laysa lama dhigi karo. Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne u ahaa, doorashuu ku yimid. Ciidan waxa uu ahaa Soomaali Hawiya ku jirtay, Allah u naxariistee. Dalka ra'iisul wasaare Hawiya ka ahaa, wasiirro badan baan ku lahayn, caasimaddan caasimadeenay ahayd. Ku dhawaaqista markii uu ku dhawaaqay inuu ciidamo Etoobiyaan u baahan yahay ciidanka safka horena, siyaasiyiin Hawiya ayaa goobjoog ahaa, doodina kama jirin. Intii ku dhimatana kolley waa ka wada xunnahay, laakiin eedda dowladnimo haddii loo noqdo xukuumadda iskale. Cali Maxamed Geedina waa nool yahay. Su-aasha labaad waxaa la weydiiyey: maxay isku kaa dhaamaan calanka Khaatumo State iyo calanka Somaliland? Weliba walaalkay Dhegaweyne wuxuu yidhi tawxiida ku qorane, bal waanu tawxiidka intaad ka leexatay Khaatumo maxaad u aaday ood calankaasi ula jiri weysay? Waa su-aal fiican. Calanka Somaliland iyo calanka Khaatumo, calaamadda buluugga ah waa calaamadan ku abtirsadoo la yidhahdo Soomaali. Labada calan, calanka buluugga meeshuu jiro ayaan anigu jiraa, maxaa yeelay waxaan ka hadlayna waa calan ee diin ma aha. Waxaan ka hadlaynana waa astaan ee ma aha diin Islaam ma aha. Sidaa darteed anigoo arkaya calanka buluugga ah, faraska su-aashaaday ku jirtay, calanka buluugga keliya maaha, faraskaa ku jira. Farasna wuxuu ah weeye halgamayaashii dalka soo maray ee gumaysta la dagaalay. Sidaa darteed halgamaagaas in faraskiisa lagu soo sawirana aniga uma arko wax dhibaato ah, uma arko wax culaysa. Waana sababtan ku taageeray calanka Khaatumo State. Calankaas sababtan uga cararana rag badanna way ka hadleen, wax kale ma aha, waa calan aniga laygu neceb yahay, laygana jeclayn. Waa calan carruurtayda lagu xirto, waa calan aniga in aynan Muqdisho degin wakti badan lagu bixiyo, waana calan astaantiisu aniga ay lid igu tahay. Maanta marka aan anagu wato calanka Soomaaliya, weliba baasaboorka wato, marka aan ka dego Hargeysa, markhaatiyaan ka nahay, waa wada tagnay, haddaanan wada teginna waan wada maqalnay. Wiilka Itoobiyaanka ah ayaa ka tixgelin badan qofka calanka Soomaaliyeed ama baasaboor Soomaaliyeed wata. Taasi calankaan uga gudbaya. Walaalkay Cukaash oo adeerkay inuu uga da'weyn yahan umalaynaa, haddaynan codka duusan i qaldin, wuxuu yidhi: "Balwaanow, miyaad ilowday weerarkii Midowga Musharaxiinta lagu qaaday ee Farmaajo waktigii uu joogay?" Wuxuu ii raaciyey: "Dadka weerarkaasi geystay miyaadan ogeyn inay Dhulmahanto hormuud u ahaayeen?" Maasha Allah, su-aal fiican weeye. Aan ku soxo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa Hawiye, waa Hiraab, waa Abgaal. Waxaa la yidhahdaa Odowaa Yuusuf Raage. Kow, ciidankii ka qayb galay weerarkii Midowga Musharaxiinta, khaasatan Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Shariif xilligii ay joogeen hotelka Maa'ida, anigana waan ogahay, adigana waad og tahay, tiimka ay ka tirsanaayeenna waan ognahay. Haddii la yidhaahdo sababtu maxay tahay, dalka annagaa ra'iisul wasaare ka ahayn. Waxaa dalka ra'iisul wasaare ka ahaa nin Habargidira oo sacada oo qiimo badan oo taariikh wanaagsan galay oo la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooble. Haddaan annagu tabar leenahay, dalka ra'iisul wasaaraan ka ahayn, taliyaha ciidankaan ka ahayn, guddoomiyaha gobolka Banaadiraan ka ahayn. Intaas markay israacaan, sabab hadda aan Dhulmahante Xijaar uga soo qaato meesha ma yaallo. Waxaa soo qaaday sidoo kale, inkastoo hadalkaagu waano isaga badnaa, waxaa soo qaadatay meydka qari taliya Xijaar. Waa su'aal fiican, laakiin qofka dhegta loogu sheegayso ilma adeeradeena soo maa, ina adeerkeen soo maa, maceebaa noo dhiman. Ninka meydka qari la yiri ee dadkiisa meydka qari la yiri ayaaba annaga ahe, maxay ta hadalka noo yaalla? Marka almuhiim, dowladdii Farmaajo ra'iisul wasaaraan ka noqonnay, curadka Hawiyaha ra'iisul wasaare ka noqday Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraan ka noqonnay, Habargidir Sacad ra'iisul wasaare ka noqotay Maxamed Xuseen Rooble. Waa laba ninoo hadda nool. Haddaan annaga siyaasaddeena isku difaacaynana, Farmaajona ma hortaagnayna, raggaas ayay inayna difaacaan ay waajib u ahayd. Cukaash wuxuu yidhi: "Dadkii waa difaaci jirtay, Balwaanow, ma ilowday waktiga?" Su-aal fiican weeyaan. Waan difaaci jira, waa sax, waana u doodi jira, waa sax, laakiin maanta waxaan ka hadlaya waa TikTok, waana personal. Idaacaddii ma joogo, idaacaddii kama hadlayo, waxaan ka hadlaa TikTok, personal aan u hadlaa, wixii runtan waan sheegaya.
Dhib aan annaga isku geysan Farmaajo ma noo geysta? Ma noo geysta? Ila ninka lagu shaqaynayay addan kuu tirinaya ilma adeeradan weeyaan. Waxa naloo adeegsan jiray oo dhanna waa dadkeenne. Dhib aan annaga isku geysan horta Farmaajo ma noo geysta? Jawaabtu waa maya. Waxaa la yidhi adigoo Irir u jeeda maxaa Daarood u taageerta? Daarood siyaasadda naga dhexaysa, laakiin Irir Soomaali anuu neceb yahay, Irirku anuu neceb yahay, laakiin Daarood siyaasadda naga dhexaysa. Siyaasaddana shalay iyo maanta waa ku heshiin karnaa, waana ku dagaali karnaa. Annagoo shalay iska soo horjeednaa maantana aan ku walaaloobi karnaa. Laakiin nin aniga jiritaankayga neceb, amnigayga neceb, inaan maanta la mataaniyo Daarood sharaf xumay ii tahay. Waxaa kaloo cajiiba oo lagu soo celceliyey Axmed Godane iyo Aadan Cayrow. Waxay dadku yidhahdeen Aadan Cayrow waad ilowdi, Axmed Godanaa dambeeyey. Horta kala barta amiirka iyo taliyaha howlgalka ciidanka. Aadan Cayrow amiir ma ahayn ee wuxuu ahaa howlgalka ciidanka Shabaab uu ahaa. Amiirku Axmed Godonow ahaa. Horta taas barta, ogaada haddii aadan xusuusanin. Waxaa kaloo soo haray Shabaabka layskuma eeday karo, waa loo wada dhexeeyayo, dadko dhanaa wada Shabaab ahaa. Ay, waa sax, qabiil kastaa ku jira, laakiin amiirku waa madaxweynaha kooxda. Weligay ma arag amiir Habar Gidira oo Shabaaba, ma arag amiir Daarooda oo Shabaaba, ma arag amiir Hawiya oo Shabaaba, laakiin waxaan arkay amiir Hawiya oo Irir ah. Ma garanayo marka sabab hadda loogu celceliyo oo ah barnaamijkan ah in laysla simo Somaliland iyo Khaatumo. Laba, waxaa lagu yidhi Khaatumo waxay u hambaliyi jirta ama ay ku farxi jirta wixii ka dhaca Muqdisho, calankay babi jireen markii Muqdisho uu Farmaajo nagu dhibaateynayo. Weligay ma arag Dhulmahante ku farxaya nin lagu dilayo Muqdisho. Kolley haddaad idinku aragteenna waad sheegi doontaan. Weligay ma arag Dhulmahante ku farxaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkiisa. In Ilaahay laga baqaa muhiima, Rabbi ka cabso iyo rag iska riixna meel islama galaan. Maanta marka waxaa lagu yidhi Hawiye waa iska jalboodaa, waa dad aan waxba ogeyn, waa dad noocaas ah, sidaa darteed waa fududaadaan. Anigana kolley lambar one aan uga jiraa. Aniga sababtan u aaday Khaatumo inaan difaaco, ilaaliyo calanka Soomaaliyeed ma aha, ee waa hooyo lagu cunsuriyeynayo midnimada Soomaaliya. Hooyo midnimada Soomaaliya lagu cunsuriyeynayo ilama midba aha, mana uga eexan karo Irir Samaale ee aniga Muqdisho inay nabad noqon maalin walba waqti geliya, sida aanba horey u tibaaxay. Hadda iyo dan marka dhammaantiin su-aasha walaalkay Cokaash meesha ma taallo. Dowladda maxaa u mucaaraday? Dooda maba ku saabsano, maadaama laga hadlayo Somaliland iyo Khaatumo. Taasi waa waddo kale weeyaan. Meesha aan joogana Facebook maaha, YouTubena ma aha, sidaa darteed waxaan joogaa TikTok. Barnaamijkan wuxuu khuseeyaa Khaatumo, su-aalaha Khaatumo keliya aan ka jawaabaya. Khaatumo marka waa Daarood, Daaroodna dadka kale kaama xigo. Waxaa kamid a Mustafa Cagjar, waxaa kamid a Soomaalinimo nooma sheegi karo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, wasiirka gaashaandhigga Kenya nooma sheegi karo Soomaalinimo iyo kelmada lamid a. Walaalayaalow, difaac calanka loo dhinto Dhulbahante iyo Ogaadeen cid kaga horeysa horey ma u arag, ma aragteen? 25 sano in ka badan ONLF oo Ogaadeen ah waxay u dagaalamayeen calanka buluugga ah. Taariikhda Khaatumo State waxay ku taxalluqdaa waa meeshii ugu horreysay oo gumaystaha diyaarad oo ku weeraro ay kula dagaalamaan. Ma garanayo marka calan ee qiimihiis laga waayey Ogaadeen ama difaacii Ogaadeen maanta laga waayey cid kale in laga raadiyo. Maxay Ogaadeenku maanta Soomaalinimada noo sheegayo? Waa dibudhac iyo waa wax lagu qoslayo. Hadalladaasi qayb bay ka ahayeen doodda. Waxaan leeyahay marka Ogaadeen waa 25 sano dadkii u dagaalamaya calanka buluuga ah. Khaatumo waa dadka taariikhda kule ee jiritaanka Soomaaliyeed oo maanta abaalka ay gobolkan Sool ama Khaatumo ay u gashay ummadda Soomaaliyeed, haddii abaal la yaqaano, mid maanta lasoo koobi kara ma aha. Hawiyanimo iyo Soomaalinimona farqiga u dhexeeya. Dhalasho ma dhammaato, waa mid jirta. Siyaasadan annaga kula hadli karnaa Daarood haddii aynu dhalasho ka hadlayno, laakiin markay calan buluuga noqoto waa in aynu cashir kaga barannaa dadka beeshan Dhulbahante ay qayb ka tahay. Waa mahadsantihiin. Wixii su'aaladan waa idiin fadhiya, insha Allah. Soo dhawaada.
Okay, waa mahadsantahay. Anaa su'aalo ku anaa gelay, anaa gelay adeer, iida adeer, anaa gelay, iida adeer, anaa gelay. Cabdullahi Balwaano, horta waxaa tiray hadda hadalkaaga ugu dambeeyaan ka bilaaba, kii ugu dambeeyey, kii hore haba ii dambeey, kan ugu dambeeyaan ka bilaaba. Waxaa tiray Ogaadeen iyo maaragtay qof uga horeyso iyo nimanka la yidhaha Daraawiish qof uga horeyso Soomaalinimada ma jirto.
Horta waxaan kaa rabaa Daraawiishta hadda adiga aad sheegtay, afkaaga aad ku sheegtay, nin maaragtay Ilaahay ku ron yahay ah nimanka la yidhaaho Dhulmahantaa, haddaad hal ninoo Dhulmahantaa oo madaxa ee kamid ahay haddaa sheegto, ninka ugu sarreeyey niman wuxuu ahay, nimanka ugu sarreeyey nin shan nin ay golaha sare ku ahay, shanta nimo ugu sarreysa ninna Dhulmaanta hal nin kuma laha, ma fahanti? Nin waa Mudulood, ninna waa Sheekh Bashiir oo asana waxaa ahay nimanka la yidhaha Isaaq ah, ninna waa Ogaadeen. Nin kaleente ay ku leeyihiin ma jirto, ma fahamtay? Oo Daraawiish waa Daraawiish, waxay aheeday wax la sameeyey, dadki samaystana waa joogaanoo ayaga ma aha, ma fahamtay? Laakiin magac ahaanay u qaateen. Magaca ninka iskale Daraawiish, magaca ninka iskalena waa nin Isaaqa. Daraawiish, magaca Daraawiish ninka iskalena waa nin Isaaqa, ma ahan oo magacaas nima iskale, waana nin Isaaq oo Iidoora. Waxaan kuu soo heray midda labaad hadda ku weydiina waxay tahay.